Dowladda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inay isu diyaarinayso duqaymo dhanka cirka oo ay ku qaadayso deegaanka Axmaarada, kadib markii uu fashilmay weerar saf ballaadhan ahaa oo lagu qaadi lahaa jabhadda Fano, sida ay ku warantay mareegta Borkena. Waxaana dowladdu ay adeegsan doontaa diyaaradaha dagaal oo ay ka mid yihiin kuwa duuliyuhu aanu wadin, iyadoo la doonaya in la wiiqo awoodda jabhadda oo haysata deegaamo badan. Fano oo dagaalyahanadeeda ay ka mid yihiin ciidamadii gaarka ahaa ee Liyu Booliiska, dad mutatawiciina iyo askari iyo saraakiil ka tirsanaa militariga Itoobiya ayaa hadda tiradoodu ay gaadhaysaa kumanaan qof, waxaana taageero ay ka helaan dadka deegaanka, iyagoo ciidanka dowladda dagaalo ba'an ay isku wajahayeen ilaa sanadkii hore. Kooxdani oo u dagaalamaysa sarraynta Axmaarada ayaa qabsatay magaalooyin iyo deegaano ku yaala gobolkooda. Dowladda Itoobiya waxay ku qaaday weeraro cirka iyo dhulka ah, waxaana ka dhashay duqaymaha inay dhintaan dad shacab ahaa, iyadoo dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyaana ay soo jeediyeen in baadhitaano lagu sameeyo dadka rayidka ah ee ku dhintay duqaymaha cirka ee dowladdu ay fulisay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.